Qoriga ammaanka furma oo la iskula dhegan yahay sooma oo isla wareejinay uu qorigu mareegsida isku dayay, weliba xataa xabadaha markaas ka fakadeenba.
Qori la isku dhegay ma dhexgalaani haddaana ku dhintay waran.
Wejiga saana waxay ugu qabtay derbiga saan u arkin.
Hebelow, ninkii iga qabo way dhah.
Yaa ku dhahay hebelow iga qabo?
Ninkii dhimanayay.
Tani waa dhegeysiga dacwad ciqaabeed la xidhiirta falal isugu jira qalqalgelin amni, dhac iyo dil yimid iyadoo keliya loo dan lahaa dhaca Samsung A16. Waana inaga hooseeyaa hadda Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo bajaajla ahaa. Marxuumka ayaana u geeriyooday saddex baalooto xabadaha AK 18-kii bishii saddexaad 2026. Deble Mustaf Maxamed Xasan Dabalacag, Maxamed Cabaas Hilowle Qays iyo Xuseen Maxamed Cali Jeego oo baxsad ah ayaana kiiskan ka ah eedeysanayaal ay dul hooganayso ku dhicista saddexda qodob ee aan idiin soo sheegay. Midkood saddexdan eedeysanana waxa uu ahaa saaxiib dhow uu marxuumku lahaa, taasoo dhacdadan ka dhigaysa mid xanuun iyo fajac leh maadaama ay ka timid meel aan laga filayn. Dacwad ogaha xafiiska xeerlaalinta gaashaanla dhexe Axmed Iimaan ayaa ugu horeyn garsoorka u faahfaahiyey doorarka saddexda eedeysane iyo habka uu dilka u dhacay.
Saddexdan eedeysane oo kow ka yahay eedeysane Mustaf Maxamed Xasan Dabalacag iyo Maxamed Cabaas Silowle Qays iyo eedeysanaha maqano Xuseen Cali Maxamed oo loo yaqaano Jego. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii saddexaad 2026-kii ayaa waxay sameeyeen, waxay ahayd xilli bishi waxaa lagu jira bishii Ramadaan 10-keeda dambe. Waxay ku heshiiyeen iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro inay dhac geystaan una geystaan mujtamaca ama bulshada ku dheg joogay ama Dharkeynley. Taariikhdaas ayay waxay aadeen saddexdooda, iyagoo Mustafna ku hubeysan qori AK-47, Xuseenna uu ku hubeysnaa bistoolad. Ninkaana wuxuu doorkiisa ahaa, Maxamed Cabaasna wuxuu ahaa inuu baaro qof allaala qofkii ay la kulmaan. Ama waxay sameeyeen inay ka dhacaan mobeelkii oo marxuun Allah u naxariistee Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo markaas ahaa wada bajaajle. Waxaa la saarnaa markhaati hadda noo joogo, oo waxay isku dayeen inay mobeelkay ka qaateen. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabaas iyo wadaha bajaajlaha marxuumka Allah u naxariistay way is yaqaaneen, sababtoo ah Maxamed Cabaas wuxuu hore u wadi jiray ama ay ahaayeen saaxiibo ninka ay dhacayaan ama ay dilayaan. Markay is aqoonsadeen kadib ayay ogaaday inuu macnaha xoog wax looga qaato, xataa muusan turin, way la dagaalameen, sidaas ayay ku dileen. 2 maalmood kadib ayaa lasoo qabtay, baaris ayaa lagu sameeyey CID.
Intaasi kadib waxaa la dhageystay marag goobjoog ahaa, isla markaana ahaa rakaab ay u kirisneed mootada marxuumka.
Aniga horta waxaa ahaa rikaabka mootada ahaa. Waxaa deganahay Soni Kenya deganahay, laakiin habeenkaas Madiina jiray. Markaa 3 saac baar 3 saac maalin Talaadaha, adiga habeen Talaada sii bixis, Arbaca soo galaysa ahayd, 3 saac baar 4 daqiiqa camal miyaa mooto meesha u taagnaa Salaama yar walaalkay soo raacnay, soo dhaweynayay mootadii. Marka mootooyinka xilli ciid ciid ahayd, ciidda loo beriyaa ka dhigneed, mootooyinka saxmi ay jaami ahay. Marka dhowr mooto istaaji dadaa saarnaa. Yarkaa mootada wada, marxuumka Ilaah u naxariistay, aa goobta imaaday. Markuu goobta imaaday, anima aqoon muu lihi mootoolaha, laakiin yarka walaalkay aa aqoon u leh, asaa istaaji. Wuxuu dhahay, "Yarka xaafadiis gey, waxaa waa haanta dheer waaye." Waa isla hadleen, waa igeeyey mootadaa koraa dhehe. Salaamaa ka soo dhaqaaqne, waddada Macalnuura soo tunne. Markaas soo gaarnay sarta Dagoodiga, waxaa nooga hor imaaday qof darees wato, dharka askari wato, cimaamadna wato, wejigiisa iska qarinaayo, qorin uu qabtay. Istaagoo dhaa mootada waa istaagnay, mootadaa la dimiyey, qorigoo nagu qabtay. Qoriga markuu nagu qabtay, ani mootada dhexdaa ka saarnaa. Ninkan qoriga mar haddaa fiiriso wadnaha ugu aadinaa, mar haddaa fiiri madaxa, marna marxuumkiyo ku aadinaa, marxuumka Ilaah u naxariistay bajaajlaha. Mootada geeskeena saa u baxay, inaa cararayo i malaynaya, haddana saana ii soo galo uu qabtay. Annagoo aniga marxuumka waxaa ku mashquulsanaa askariga qoriga nagu haayo. Si lama filaan ah wuxuu nagu soo galay mid shacbi mootada. Anakoo filayn, anma fiirinayn, laakiin kan qori wato aa fiirinaya. Kanaa si lama filaan inuu nagu soo galay oo jeebabkay baartay. Anakoo markuu askariga moobeelka waxaa gashtay meeshaan gacantaa ku watay, ninkaa jeebabkay oo baartay, kan mootada ugu soo galo shacabka ahaa.
Moobeelka miyaa meelaha ugu arkay, moobeelka dhankaana sii sikiyey oo wuxuu ugu bilaabay jirdil. Kowna markuu ugu soo galaayay wejiga saana wuxuu ugu qabtay derbiga, saan u arkin. Anigu waa arki waayey ila sababtoo qorigu ahay. Ana lama mala xarbin marka, ila sababtoo ninkaana qori u ahay. Haddaa la xarbi waxaa laga yaabaa inuu ugu dhufto xabadda. Aniga waa isqaboojiyey tartiib. Ninkan markuu ninka jirdilka ugu bilaabay, askarina wuxuu isdhaa bajaajlihi ama carara inuu isdhaa laga yaaba, wuxuu ku aadiyey qori bajaajlihii. Bajaajlihii qori markii hoosta lagu soo geliyey, qoriga iskula dhigay askarigii. Askarigii bajaajlihii markii qori iskula dhigin aa arkay, anna fursada u helay. Ninkan waa iska galgamay ilaahay markiisa, mootada ka galgamay, awooda u sheegtay, mootadii iska tuure, caasiya saa ii dulmaray, ilaahay ii badbaadiyey. Waa sii carar, gacmaha ku socday. Mid saddexaad oo shacab iska dhigaa hortay jiray, geesa iga jira, laakiin mugdi eed meesha, aftiin mootooyinka isku dhacay aftiinkooda le aftiin saa'id male. Ka saddexaada marka wuxuu iska soo jaray bastoolad, ilaa meeshaa buuq ka dhacday. Wuxuu arkay saaxiibkiisa qor lagu dhagan yahay, saana usoo kala firiyay bastooladii oo soo baxsay, goobtii oo aaday. Anna toosaa usii cararay, askari bajaajleyna qorya iskula heystaa. Markuu kan goobta tagay saddexaad ee xabadaas dhacday iyo qeylida aa maqlay, anna goobtaasaa ugu sii baxsaday, meeshii aa ka imaada u laabtay Madiino.
In qof qori AK ku hubeysnaa, qof sacbooley uu ahaa, qofna uu biskoolad ku hubeysnaa.
Ka saddexaad haa.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka qofkaas hadda dil ma dhihi kari, laakiin dadka oo na dhacaya dadkaas mid kamida la dilay.
Meesha maxaa ka dhacay? Xabada AK-47 may ahayn mise xabad bastooladeed?
Wallahi hadda khibraddaas ma leeyahay, hadda askarina ma ihi, laakiin xabad horta way dhacday. Ninka saddexaad markuu goobta tagay oo goobta saaxiibkiisa qor lagu haysta markuu tagay ee xabaddu dhacday iyo marxuumkii qaylidiisa maqlay, anna waa sii cararaya.
Marxuumka ma aragtay inta xabadooda ku dhacday? Xabadaha xagee kaga dhacay marxuumka?
Marxuumka xabadaha meesha ugu dhac ma sheegi kari, ani waaba cararay goley. Markay qori iskula dhigina baxsadaa ku dhawaa cararay.
Adiga wax ma laga dhacay?
Ani ma laga dhici, moobilka ii badbaaday. Wallaahi horta markii mootoole iyo xabadda dhacday aa baxay, ani gurigaa ku laabtay. Yarka walaalkii soo saaray, aadna guri isku aragnay, taleefon ii qabo. Waxaa dhahay niyo tuugaa jidka noo gashay, maadaama yarkana ay istaqaaniin, walaalkii is yaqaaniin, isku xaafad inay yihiin. Marka waxaa dhahay niyo tuugaana heshay, xabadna waa dhacday, marxuumka in la dilay inuu dhaawacay ma sheegi kari, laakiin nabadii maadaama istaqaaniin, hadduu dhaawacay caafimaad aan fidino aan qaadno. Wiilka walaalkii moobeelada waxaa usoo dhiibanay dumaashadii usoo dhiibanay, moobeel la'aanaa soo baxnay, goobtii imaanay. Xagga camalkuu dilka ka dhacay inta camalaa ka istaagnay, dadka dadaa wareysanay, waxayna dhaheen mootada meesha way taalaa, marxuumkana waa dhintay. Mar haddii marxuumka dhintana waxaa waaye waa iska dhaafnay. Aniga kolley hadduu dhaawac yahay leeyahay, maadaama ciyaalka xaafadda yahay caawiya, markuu marxuum noqdo iska dhaafnay.
Maxkamadda waxaa si fiican u sheegtay si ay u kala fahanto qofka adiga kugu soo aaday waa kee, ka musoolada wata miyaa, ka mootada qofka hayana waa kee?
Aniga kan qori nagu haayay waaye kan koona istaajiye.
Oo qoriga?
Haa, qorigaasoo nagu haayay. Kan sacboolaha maba ogeyn, ani kan le umalaynayn, kanaa ku mashquulsan, kanaa si lama filan usoo galay.
Kan qoriga wata waa kan mootoolaha isku dheganayan, soo ma?
Kan mootola isku dhignaya waaye kan qori wata.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa ka dhalanayda bis haa ama maya. Hanti adiga aad leedahay oo gaar kuu ah oo habeenkaas kaa qaatay qofkaas ma jirtaa?
May.
Waa uu ku fatasho keliya, soo maha?
Haa.
Waxaa u sheegtay maxkamadda goobtaas adiga lagugu fatashayay inay xilli habeen ah oo mugdiya ay ahayd, soo maha?
Haa.
Sidoo kale hadalkaaga waxaa ku jiray oo marag furka ah in qofka adiga ku fatashaayo aadan si toos ah wejigiisa u aqoonsanin habeenkaas.
Haa.
Markaan soo qaadano mugdi ayay ahayd, adiga macnaha aragtidaada markii la fiiriyo mugdi waxay ku noqon kartaa, soo maahan, in meeshaas oo nal jirin ama adiga aragtidaada xagga indhaha ah ayna gaari karin inay habeen wax aragto?
Faahfaahinaa ka bixiya.
Hay.
Ani indhihi way ii fiican yihiin, wax waa arkaa, laakiin goobta meesha soo cadceed fiican ma leh, waa macnuur haddaa taqaan, waddo fiicanna male, jajab waaye. Marka mootooyinka laga yaabo in iska hor imaanaya aftiinkooda ay ka dhalan karto aftiin xoogaa.
Maadaama qofka ku fatashaayo ay habeen mugdi ahayd, maadaama aadan wejigiisa arki karin, adigu hadda dadka ku fatashay habeenkaas maxkamadda dhexdeeda ma ka aqoonsan kartaa?
Maya.
Waa gartay. Waxaa ka marakacee, soo maahan, qof aadan muuqaal ahaan usoo saari karin in uu ku fatashay habeenkaas?
Haa.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Habeenkaas dhacdada ay dhacday adugu waa argagaxsaneed, maadaama aa argagaxday oo mataqaanaa sida hadda aad ku sheegaysay warkaaga.
Cidda falka dilka ah geysatay ma caddayn kartid, sax?
May.
Warqadda marka lagaa qorayay CID ee hadaayta uu ka dhawaajiyey xafiiska xeer ilaalinta, warqadda aad saxiixday xilliga lagaa qorayay adiga xor ma ahayn, sax?
Waa ahaa.
Way jirtaa in marxuumka qoray uu la qabsaday qof, sax?
Haa.
Cid aad arkaysay oo marxuumka ama garbaduub u qabatay ma jirto, sax?
Maar.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waa kan Deble Mustaf Maxamed Xasan Dabalacag oo habeenkan ku hubaysnaa AK waxaana wax laga weydiiyey falkan loo haysto ee ah in dilkan uu isagu geystay.
Horta inaan anigu macnaha qiraalkaas aan geysto horta waa sax.
Habeenkaas aad ma hubaysneed?
Habeenkaas aada weyn.
Maxaa ku hubaysneed?
Qore aa ka ah soo qaado anigu awatoon yar, aniga birteyda wato aan u geyn rabo, anaa birteyda kasoo qaata aan ugu socda macnaha.
Habeenkaas adiga iyo Maxamed Cabaas iyo Xuseen iyo marxuumkan iyo mootadaas iyo si aad isku hadaleesheen, wixii dhacay maxkamaddu sharax.
Habeenkaas aniga waxaan kasoo tegay xeradeyda, waxaan soo baxay qoray xaafadeyda yaallo u geyn rabay yarkaan hadda maqnaha ah, maxkamadda maqnaha ka ah, qorayga booshkiisa ah ayaan u geyn rabay. Aan soo baxay marka yarkaan kaloo maahan fadhiyan islama aana socon. Marka waan soo baxay, qoray booshkaan soo qaaday, yarkaasaan waaye imaan ku yidhi qoragaaga hoo, birteyda isee. Aniga qorigii haddaan imaado lama soo qaadaba, Xamar laguma qaadaba ciidanka gaarka. Qorigiisa waa cariisaan biskoodaan leeyahay macnaha dowladda igu qorta. Aniga waa soo baxay, waa soo doontay yarkaan iska hor nimin, tabtiyaa iskaga hor nimin hadda marxuumka ku dhimaayo. Marxuumka ma uu markaas soo mara asigana yarkaan kaley ay is afgaareen hadda maqanaha marxuumka. Anigoo mihii taagan marxuumka ah, aniga qorigayga la qabsada macnaha inuu jaanis iga hela. Marxuumka qorigayga haduu la qabsaday, yarkaan kale lamuu kasoo bixi doonaaba oo maylna aan islama socon, saddexdiinu shaqay shuqul iskuma lahayn. Anina shaqadiisa ka imaan kaan qorkiisa ku wareeji rabay soo doontay hubkiisii ahay. Waa imid markaa marxuumka kugu dhegay tabtiyaa marba dii qor lasla qabsadana maa ka dhacay, waa taqaanaa dadkaagu isla wareegsanay marxuumka marba haddana aniga jir weyn oo iga daa weyn markaas ahay. Yarkaan qoro ka qaaday, yarkaan iskaga dhici oo ahay hadda madow ku socda asiga macnaha yarkaan adiga is gaarteen oo maqanaha ah. Tabtii anoo isla wareegsana tabtii xabadaa ka dhaca, xabadaa fakata macnaha, saasaa marxuumka ku gaareen.
Adiga askariyaa tahay, marxuumka nin shacab waaye, maxaa keenay in qoriga uu kula qabsado?
Waxaa keenay yar kale is afgaareen, aniga ma aha ninkii isku dhacay marxuumka oo maqanaa ah. Marka waddada aan saas ugu sii degayay baabuur aamaha maraya macnaha, baabuurka anoo iska fiiraa qorga iga laalaaday waddada aan ka degan rababa oo marxuumka tabtaa uu igu soo boodo, aniga qoriga igala qabsada yarkaan iskaga dhici.
Waxaa sheegtay in xabado ay meeshay ka fakadeen oo ay dhaceen. Qorigaa meeqa baaloota ka dhacday?
Qorigayga aniga xabado adiga gaaraya saddex baalataa ka dhaca. Oo markaas qoriga ammaanka furma oo laiskula dhegan yahay sooma oo isla wareejinaba qorigu mareegsida isku dayay weliba xataa xabadaha magaas ka fakadeenba.
Xabadaha xaggee aadeen?
Xabadaha marxuumka ku dhacay.
Ya?
Marxuumka dhimanaya ku dhaceen loona dhiste.
Qorigaagana ka dhaceen soo maha?
Qorigan ayay ka dhaceen haa. Halkaa kabacdiina waa ka socon meesha, waa ka socda anigii.
Xuseen Cali Maxamed Jeego oo maqana ah habeenkaas muxuu ku hubaysanaa?
Habeenkaas birtayda ii soo wadaba oo ani aan iikaan dhahaa biskoolada ani aan leeyahay.
Habeenkaas Xuseen xabado ma rida asaga?
Oo xabado oo riday waan arkay ma jiraan anigii.
Habeenkaas meesha waxaa ka dhacday saddex baalooto, waxayna ka dhaceen qori AK-47, adigana gacanta ku hay soo maha? Marxuumkiyaa dilay?
Marxuumka xabadaha fakadaa ku dhacday halkaa mara markaas.
Ujeedka adiga oo Mustafa ah iyo Maxamed Cabaas iyo Xuseen Cali oo maqanaa habeenkaas ujeedka muxuu ahaa?
Jeed aan ani aan lahay aan soo baxay markaa afar ama soo doontaba xeradan kasoo tegaba qoraga ninkan aan iskaga wareejiyo biskoolada tiidaa waaye aan kasoo qaataan soo baxa aan u socda aniga macnaha markii aan wad ka dhigtaba.
Dilkaas marxuumka uu ku dhintay dil kas ah?
Maaha dil ani aan usoo baxay oo ilaa abuurta ama dhac aan usoo baxay ama qalqalqalin ani aan usoo baxay ma jiraan, waan u socda macnaha.
Marxuumka gacantaada muu ku baxay?
Marxuumka gacantiida ku baxaa.
Ii fariis Maxamed Cabaas udhiib.
Eedeysane Maxamed Cabaas Hilowle Qays oo isna sacabooley uu ahaa askarta hubaysan ayaa isagii marxuumku waxay ahaayeen saaxiibo dadka isaga dhowaa.
Habeenkaas goobta ma joogta adiga?
Aniga habeenkaas mooto anigaa leeyahay mar ka mid oo saaxiibaan u dhiibay. Marka anoo sugayo mootada iga maqan tahay oo raadiyayo cunuga raadiya laamiga kasoo doonay Kuwaanoo laamiga joogaana markaa kusoo dhacay. Ninkaana qol isku dhagan yihiin, nin kala arkay, hebelow ninka iga qabo ay dhahay.
Yaa ku dhahay hebelow iga qabo?
Ninkii dhimanayay. Ninkaan iyo ninkaana waa aqaanaani.
Marxuumka muxuu ku dhahay? Ku celi meeshaas.
Qays.
Yuu iga qabo ku leeyahay?
Ninkan.
Maxaa samaysa marka kadib adiga?
Marka aniga ninkan markii aa aaday, markaa ninkan markii aa aaday iyo ninkii qor iskuul dhagan xabada dhaca waa ka hordaanay. Kadib wax dhaca moogaan, ninka qof dilay, qofka wax kale shaqo kuma leeyahay, mana ogi shaqo kuma leeyahay, dhacna uma soo bixin.
Nin la yiraahdo Cabdicasiis oo markhaati ah la dhageystay wuxuu leeyahay ninka sacbooleyda ahaa madaxa derbiga ii saaray. Marka markhaatiga inta imaanaya ma taqaana adiga habeenkaas ma aragtay?
Ma aqaano, weligeyna ma arkin, mana jirto inaa weji meel u saaraanay.
Marxuumkiyaa dilay?
Mudan gudoomiye, wax ma ogi wax dila, aniga waaba ka cararay meesha markii xabadaha dhaceen.
Habeenkaas mee qof wada haydeen?
Habeenkaas ani mootadeeda iga maqnaa raadinaa, markaa laamiga soo koro ninkaan bisaa ba arkay, ani qof kale ma arkin.
Qof kaloo hubaysan ma aragta habeenkaas?
Ma arkin.
Nin maqan oo Xuseen la yiraahdaa jirto la sheegaa, ma aragta Xuseen habeenkaas?
Ninkaas dhegtale ka maqla, si dhiidale ku maqla maahane, ma arkin.
Eeriyada uu falka ka dhacay yaa kaloo hubaysanaa oo joogo arkaysa?
Qof kale oo arka ma jirto.
Mee qof wada haydeen?
Anagoo markaas laamiga soo koray oo mootadeeda raadinayo iyo ninkan iyo nin kale oo qor is haysta aa arkay bis, qof kale ma arkin.
Ninka kale, ninka marxuumka miyaa?
Haa, nin kale marxuumka waaye. Ninka marxuumka markaan laamiga soo koro oo i arkay oo i dhaaqeys oo ninka iga qabo, ninkan nin qor iskuul dhigay.
Codsiga marxuumka intuusan dhimanin ma aqbashay oo ninkan ma ka qabatay?
Qor ila iskuul dhigay ma dhexgalaani hadda ani ku dhintay waran.
Marxuumkiyaa dilay?
Wallahi tali ma aqaan.
Ay fariis.
Baraha kiiskan laba xidigle Cabdulaahi Cali Dhaay oo ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista galkan.
Mudane guddoomiye, haddaba gabagabadeena baaristeena, markii aan si dhaba u baarnay kiiskan, waxaana ka qornay labada dhinac, aragnay qiraalka eedeysanayaasha, tagnay goobta falka ka dhacay, aruurinay xogta. Markaan aragnay shahaadada dhimashada ee kasoo baxday Isbitaal Madiina, waxaa inoo soo baxday inay dhaceen saddex fal dembiyeed: fal dil bareer ah iyo fal dhaca iyo fal qalqalgelin amni ah. Haddaba saddexdaas fal waxaa mas-uul ka ah koowaad, qodob koowaad, falka dilka bareerka waxaa mas-uul ka ah eedeysanaha koowaad Mustaf Maxamed Xasan Dabalacag iyo eedeysanaha koowaad Xuseen Cali Maxamuud Jeega oo maqana ah, waxayna fal dil bareera u geysteen, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Suuley. Halka eedeysanaha labaad Maxamed Cabaas Hilowle Qays uu asna mas-uul ka yahay falka dhaca ah iyo falka qalqalgelin amni ah. Waxaana ku soo eedeynay eedeysanaha koowaad Mustaf Maxamed Xasan Dabalacag iyo Xuseen Cali Maxamuud Jeega qodobka 434 oo ah dilka bareerka ay u geysteen, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, halka eedeysanaha saddexaad Maxamed Cabaas Hilowle Qays aan ku soo eedeyn qodobka 484, 326. Maxkamadda aadan.
Hadalkaaga baarista waxaa ku jirtay waxaan ogaaday in Maxamed Cabaas uu yahay cidda fatashaada geysatay ee mootada, soo sax maaha?
Maxamed Cabaas wuxuu mas-uul ugu ahaa inuu baaro moobeelada ugu qaado, mas-uul ugu ahaa.
Maraggii kaa horreeyey wuxuu sheegay in uu aqoonsan karin qofka sida saxda ah u baaray laba sababood aawadood, asagoo ahaa qof sii jeeday iyo isagoo ku jiray xilli mugdi ah oo aragtida ee yareyd.
Meeshaa waa meel mugdi ah.
Wax hantiya oo ka qaatay dadkii saaraa oo isugu jiray marxuumka bajaajlaha iyo rakaabka oo aad maxkamadda hadda la wadaagi karta ma jirtaa?
Moobeelka marxuumkay qaateen aa maqan.
Moobeelkaas in la qaatay wax caddeyn muujinayo oo maxkamadda aad la wadaagi kartid ma jirtaa?
In la qaataan kuu sheegay, caddeyn kale.
Maxamed Cabaas in moobeelkaas oo gacantiisa uu ku dhigay oo uu qaatay maxkamadda ma la wadaagi kartaa caddeyn ahaan?
Maxamed Cabaas iyo labada eedeysano kale waa waxay qaataan waa wax ka dhexeeya, wax goonigaas u qaata ma jiraan.
Maxkamaddu way mahadsantahay.
Marxuumka Allah u naxariistay inuu qorayga la qabsaday baaristaada kiiska waa ku ogaatay, sax?
Haa.
Intaad haddaay ka hadlaysay baaristaada waxaad ku sheegtay laba xabadood inuu riday, sax?
Aad iyo aad, waa isna qiraal ka yahay.
Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay baaristaada intaa waday dadkii aad wax ka qortay, sax?
Haa.
Cabdicasiis markaad ka qoraysay baarista waa uu kuu sheegay in hal xabad ay dhacday, sax?
Maya, wax in xabad inoo maqlo ii sheegay, hal iyo laba iima sheegin.
Inta laakiin hal xabad uu ka sheegay. Dad kale oo ka baxsan marxuumka iyo Cabdicasiis oo dacwad ah oo xafiiskaaga yimid Ma jiro, soo maha?
Maya, ma jiraan.
Cid cabanaysa oo ku leh wiilashan meesha ku xiran aa taleefon naga dhacay oo dhacdadan aan ahayn ma jiro, soo maha?
Maya, ma jiraan.
Gungaarkaaga waxaad ku dhistay maragga iyo waxa ayaga aad ka qortay, saas soo maha?
Haa, baaristeeda waxaa iga soo baxay.
Haddaaya xafiiska su-aasha uu ku weydiinayay waxaa ku jirtay inaad sheegtay saddex baalooto inay ku dhacday marxuumka, sax?
Haa.
Ehelka magaca Qays markhaatiga ayay ka heleen Soomaan, Cabdicasiis?
May.
Ehelka goobta ma joogin, magaca Qays see ku heleen ehelka?
Maamo waxaa jirta oo guri meesha dhibka ka dhacaya saaran oo maqlaysa marxuumka markuu ku hadaaqaayo "Qaysow, anima ay dile." Taasaan ku helna magacaas.
Marxuumka goobta muu ku dhintay mise isbitaal uu ku dhintay?
Goobta ku dhintay.
Meeqa xabadooda ku dhacday?
Marxuumka waxaa ku taala saddex xabadood, mid gacanta iyo laba inta ka gasho inta ka baxeen.
Xabadaha marxuumka ku dhacay xabado AK-47 may ahayn mise xabado bistooladay ahayn?
Marxuumka tan u dhigtay oo gadaal ugu dhacday waa AK-47.
Isbitaalkaas waa caddeeyey?
Haa.
Ii fariis.
Aabbaha marxuumka oo isna garsoor ku dhegaystay ayaa iftiimiyey xaqiiqooyin qalbi jab lahaa wiilkiisa iyo sida mid ka mid ah eedeysanayaasha saaxiibbo aad isugu dhow ah, isagoona garsoorku ka codsaday inuu u helo wiilkiisa cadaalad.
Dhowr jeeraa gacanta taagatay hadaayin.
Aad iyo aad.
Maxaa maxkamadda u sheegaysaa, magacana?
Aniga Cabdiraxmaan Cabdulle, wiilka aabiis, marxuumka aabihiisaan ah. Waxaan maxkamadda inaan u jeediy rabaa, waxaa jirtay ninkan Maxamed Cabaas la yiraahdo iyo wiilkayga xiriir ka dhexayn jiray oo saaxiibtinimo ah oo hal meel ay ku wada noolaan jireen. Waxaa jirto mooto uu dhiibay oo bajaaj ah micnaha uu ku saaciday. Waxaa dhacday xataa mar in la xiray oo mootada uu macnaha jug dad uu macnaha uu shil la galay, steeshinka lagu xiray. Xataa waxaa seef gareeyay intaas macnaha daba socday oo lacagta xabsiga xataa wax walbo markaas daba taagnaa wiilkayga macnaha Maxamed Cabdiraxmaan iyo hooyadiisa. Xataa xabsiga ayagaa ka daaya oo arrintii kiiskii furdaamiyey. Gurigu xataa uu imaan jiray, wax kala cuni jiray yarkii. Waxaa jirto mooto fekon ah uu wadan jiray wiilkayga oo guriga mar lagala baxay, habeennimo la dhacay, si fududa lagu qaatay oo guriga lagala baxay. Marka waxaa dhacday kiiskaas xoogaa tuhun ah oo macnaha aniga asaga aan iska dhaadhicina oo jirtay asxaabtiisa kuwo ka mid ah inay guriga kala baxeen habeenkaas. Aniga asaan guriga dhex jiifnay, xil aan seexanay ahayd, wax la jabshay ma jirin, gurigii si fududa loo qaatay. Marka xabadahan wiilkayga ku dhacay, dhibaatadan loo geystay, silacaas irfaadkaas, waxaan aad micnaha aad aan u rabaa maxkamadda cadaaladaan u baahanahay.
Waxay leeshay ay fariiso.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada, Gaashaanle Dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad lagu xukumo diil toogasho ah, halka eedeysanayaasha labaad oo maqana ah iyo saddexaadna lagu rido xukun xabsi adag ah.
Si waafaqsan 24 waxaa lagu soo sameeyey baaris, qof walba doorkii uu leeyahay oo uu ku sheegay, ku faahfaahinay, qoraala laga qoray. Waxaa la horgeeyey maxkamadda si waafaqsan qodobka 39aad oo qiraal laga qoray Mustaf uu yahay qofka dilka geystay, qoriga AK-47 uu ku hubaysnaay, Mustaf Cabaas Hilowlana uu yahay qofkii baarayay, qof walba oo la qabtana gacan marinayay, eedeysnaha saddexaadna uu ka hayay gaadh ama waardiye meel fogna ka muuqday, maadaama hub aan muuqanin uu watay, bistooladiisane haddii in case ay arrin kala dhacday uu difaac uu galo. Sidaas daraaddeed waxay dileen wiil aqoon-yahan ah oo bajaaj ku xamaalan jiray, waddankan hami weynna ka lahay, ayay nafsadiisa u aqoonsadeen oo moobeelkaas dartiis iyo waxaa loo dilay in la dhaco. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan uu iska cad yahay, waadaxna uu yahay, waxa ugu weyn ee maxkamad ama qof caddeyn la xoojiye la helo aan keeno oo ah qiraal ee laga qoray maxkamadda horteeda, fiidiyowga ay ku faahfaahinayaan labadooda, xataa fiidiyoya laga duubay, mid walba uu sheegay doorkii uu leeyahay, xataa tilmaamta ay sheegayaan, sababta ah labadooda marka lasoo kala qabanayay, kanna wuxuu sheegay inuu ninkaa la socday, qori uu ku hubaysnay, ninkaasna marka lasoo qabto fiidiyoga laga duubayana uu sheegaya ninkan Qays la yidhaahdo uu la socday, isagana wax baarayay, qorigii uu ninka ka qaaday la yidhahdo Jego oo isaga qaatay, bistooladana uu u dhiibay uu ku hubaysnay. Maadaama kiiskan uu waadax iska yahay, dilna uu ka dhacay, qof masaakiin ah, muwaadin Soomaaliyeedna meesha lagu dilay, dhacna loo geystay, gabagabadeedina waxaan codsanahaa, maadaama aan kusoo eedeynay qodobada kale ah 434, Oo ah qofkii dil geysta in dil ku waajibto ama dil ay tahay, isagana u tahay xaqi uu lahaayo ama shaqada uu samaystay, marxuumkana danna u tahay, ehelkana dan u tahay. Xafiiska xeer ilaalintana uu soo codsaday. Waxaa kaloo kusoo eedeynay aayadda 178aad oo ah Suuratulbaqra, oo ah sheegaysa iyadana qofkii qof dilay inuu la dilo. Waxaa kaloo kusoo eedeynay qodobka 45aad ee Suuratulmaa'ida oo ehelka mas-uul aan ka ahay ay rabaan xaqii ama dhibkii loo geystay wiilkooda laga waafajiyo. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaan maadaama dil uu geystay in la dilo. Eedeysanayaasha kaloo maqanna inaan qodobadii aan kusoo eedeyno ah 484 oo hub la adeegsaday iyo 326 oo ah qalqalgelintii oo rabshad meesha ka bilaabeen, iyo qodobka shanaad oo ah xakameynta hubka, iyo qodobka 28aad oo ah sheegaya qofka ciidanka ah qaabka u ekaanaya, sababtoo ah iyagoo dhar kala duwan wato, hubna wato, magaalada ayay dhex marayeen. Maxkamadda waxaan ka codsanaa inaan qodobadaas aan kusoo eedeynaya ku qaato.
Qareennada ayaa fadhigan ka jeediyey iyana difaaca muwakiliintooda.
Abukaati Salaad Maxamed Cali waaye. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan qareen u ahay Maxamed Cabaas Hilowle oo eedda ka ah eedeysanaha labaad. Waxaan rabaa maxkamadda inaan afar nuqdo ugu soo koobo isdifaaceenna waafaqsan 116 faqradda labaad. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha aan qareenka u ahay Maxamed Cabaas waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida kusoo eedeysay laba qodob oo ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kala ah 484 oo ah dhac iyo 326 oo ah qalqalgelin. Mudan guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, haddii aan qodobadaas si kooban aan mid mid u dul istaago, waxay noqonaysaa sida doorka xeeraalinta uu yahay eedda iyo caddaynteedaba si waafaqsan 163 iyo 110 waxay saaran tahay culeyska caddaynta xafiiska xeeraalyaha guud in uu eedeysanaha aan qareenka u ahay usoo gudbiyo caddeemo isugu jiro marag iyo marag muujinno, mid mid u tilmaamayo qodob kasta oo xeerkan ah tilmaamayaashiisa iyo qodob kasta oo xeerkan ka mid ah arkaanta uu ku dhisan yahay. Sidaas aawadeed, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, haddii aan u dhabagalo doorka uu ku lahaa dhacdadan eedeysanaha aan qareenka u ahay, ma ahan eedeysanaha aan qareenka u ahay qof eedeysano ah. Kiiskan eedeysano kama ahan ee wuxuu ka yahay oo keliya la tuhunsane. Waxaa jiro la tuhunsane iyo eedeysane. Mudane guddoomiye, eedeysane wuxuu ku noqon karay oo keliya eedeysanaha aan qareenka u ahay markii ay jirto caddeemo isugu jiro marag iyo marag muujinno tilmaamayo ee lasoo gudbiyey marxaladihii ka horreeyey dacwadda oo ah marxaladii xarigga iyo marxaladii horgeynta. Mudane guddoomiye garsoore, waxaan rabaa in uu eedeysanaha maanta maxdarka jooga oo ahayn eedeysane inaan ku caddeeyo oo ahay keliya la tuhunsane laba qodob. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, halkan waxaa la keenay markhaati la yiraahdo Cabdicasiis. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa dhacdadii habeenkii qofkii saaraay oo rakaabka ahaa bajaajka. Maxkamadda halkan wuu uga warbixiyey ayadoo xafiiska xeerlaaliyaha oo usoo qaatay Cabdicasiis in uu yahay maragga koowaad ee caddeyn ku ah eedda loo haysto eedeysanaha aan qareenka u ahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, haddaan nahay qareennada difaacayay eedeysanaha labaad, maragga Cabdicasiis waxaan weydiinay laba su'aal oo kooban ayaan weydiinay. Su-aalahaas waa duuban yihiin. Waxaa ka mid ahay: haddii adiga aad joogtay dhacdada habeenkii, ma aqoonsan kartaa qofkii adiga ku fatashay? Wuxuuna ku jawaabay ma aqoonsan karo. Wuxuuna u sababeeyey laba xaaladood. Laba xaaladood ayuu ku sababeeyey. Midda koowaad wuxuu yidhi aragtida oo aad u liidatay, oo ah goobta aan taagnayn meel aan iftiinkeedu wanaagsanayn, qofka ku hortaagan iyo qofka ku ag taagan intaba la aqoonsan karin. Labo, Wuxuu mar kale sababeeyey in uuna aqoonsan karin eedeysanaha labaad. Wuxuu ku sababeeyey in uu ahaa qof sii jeeday, cidda baaraysana uu hebel dhihi karin. Marka maraggaas koowaad waxay ka dhigaya dacwadda in aanan marag ahaan loo tixgeli karin, sababtoo ah markii la fiiriyo shuruucda lagu maamulo cadeymaha ee la yidhaahdo sharciga cadeymaha ee ciqaabta, criminal law of evidence, markii la raacayo qodobadiisa waxaa ka mid a qodob sheegayo the competent of witness, maragalka inuu yahay markuu maxdar dacwad soo istaagayo qof u qalmo inuu marag tilmaami karo. Laakiin asaga ayaa isku caddeeyey maragga la dhaho Cabdicasiis in uunan si cad u tilmaamsan karin cidda habeenkaas fatashaysay oo ah ninka u eedeysan maanta ee la dhaho Maxamed Cabaas. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, hadalkaas oo halkan ka jeediyey maragga koowaad Cabdicasiis waxay maxkamadda u ifinaya Cabdicasiis in uunan si cad oo waafaqsan shuruucda lagu maamulo cadeymaha markii la joogo dacwad ciqaabeed aanan loo qaadan karin maragga koowaad ee tilmaami karo Maxamed Cabaas ninka la yiraahdo in uu yahay qofkii habeenkaas fatashay. Su-aalaha kale aan weydiinay waxaa ka mid ahayd, guddoomiye, 484 ayaa loo haystaa eedeysanaha labaad aan qareenka u ahay. Maragga waxaan weydiiyey su-aal ah: wax hantiya oo adiga aad leedahay oo habeenkaas qofkii ku fatashayay oo aadan maxkamadda ka hor cadday karin oo kaa dhacay ama uu kaa qaatay ma jirtaa? Wuxuu ku tilmaamay moobeelada iyo hantida aan watay liigama qaadan, ka sokow in lii fatashay. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, hadalkaas maragga inta uu ka jeediyey waxay burinaysaa eedda loo haysto eedeysanaha aan qareenka u ahay Maxamed Cabaas oo xafiiska xeraaliha kusoo eedeeyey 484 oo dhac ah. Haddii aynan ku caddayn eedeysanaha aan qareenka u ahay 484 oo ah dhac bareer ah, haddii aynan ku caddayn sida uu haddaba maxkamadda u sheegay Cabdicasiis oo maragga koowaad ah, waxaan taagannahay eedeysanaha aan qareenka u ahay marnaba ma noqon laga soo bilaabo xilligii la xiray ilaa iyo maanta oo maxkamadda taagan yahay oo yahay garmaqal suge inuunan ahayn, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qof eedeysano ah ee uu yahay oo keliya la tuhunsane. Muxuu la tuhunsane keliya ku noqday? Sababtoo ah goobta keliya uu joogay, wuxuu joogay goobtii faldembiga oo ka dhacay ayuu joogay. Waxay dhahaan marka mere presence waay, wuu jooga oo keliya. Ma ahayn marka qof ku cadday karta oo dhihi karta wuxuu ahay participant, ka qaybgaloo ahay, qof dhihi karta male. Maadaama qodobada eedda ee labada ah ee kalaa 484 iyo 326 aan maxkamadda tusnay in ayna jirin marag ama marag muujin lagu dhaqaaji karo ama lagu cadday karo in uu yahay eedeysanaha labaad qofkii geystay, maadaama maragyadii aan durnay, maadaama ay tahay in la ilaaliyo mabda'a cadaaladda ee aan aayadaha Qur-aanka ku xusunnay, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa in Maxamed Cabaas uu yahay qof aan eedeysano ahayn ee uu yahay oo keliya la tuhunsane bacdama oo goobta joogay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, haddii ayna marnaba jirin cadeymo ku filan, in xorriyadda Maxamed Cabaas.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey saddex qodob uu soo qaatay, mudane guddoomiye. Saddexda qodob uu soo qaatay waxay kala yihiin: kow, waxaan dul istaagayaa 484; labo, 326 iyo 434. Xafiisku wuxuu soo eedeeyey 484. Okay, muxuu daliishaday, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh? Wuxuu daliishaday: koo, wuxuu yidhi khiraal eedeysanayaal; labana, wuxuu yidhi Cabdicasiis Maxamed Axmed. Hal markhaati ah, halka markhaati ahee Cabdicasiis ee uu keensaday xafiiska, mudane guddoomiye, maraa su'aale ka weydiiyey, waxaan idhi: ma istaqiineyn adiga iyo raggaan meesha ku xiran? Mayuu yidhi. Marxuumka hore ma u taqiinaane? Mayuu yidhi.
Okay, waxaan weydiiyey xabadaha meesha ka dhacday. Wuxuu ku jawaabay hal xabad aa dhacday. Yaa lagu dhisay, mudane guddoomiye? Eedaanaa lagu dhisay. Fiiri, maxkamadda dhexdeeda maxdarkaanay ka dhex dhacday hal xabad, markhaatigii uu sheegay. Aan ka gudbo. Cid arkaysay oo hebel ah qofkan oo qof xabad ku dhufanaayo, Cabdicasiisow, ma jirtaa? Xaashaa lilah, nin dhaartayoo kitaab maruu ahaa. Mayuu yidhi, ma arkin qof xabad ku dhufanaayo, ma arkin. Goobjoogna wuu ahaa. Waa markhaatigii lagu dhisay eedda iyo gungaarkaba. Waxaan weydiiyey Cabdicasiis habeenkaasi inuu argagaxsanaay, uusan kala aqoon karin dadka meeshii joogay. Run waayuu yidhi, waa argagaxsanaay, mana kala aqaano dadka meesha joogay. Xataa annaga inaan nahay ma caddayn karo. Aniga abukaata Xalan inaan ka qayb qaatay xataa ma caddayn karo. Markhaatigana maxaa la rabaa? Waxa uu og yahay inuu sugo oo uu sheego, ma uusan sheegin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan wax ka weydiiyey qoriga inuu arkaya in kale. Wuxuu yidhi qoriga marxuumka ayaa la qabsaday yidhi. Mar hadday imaatay isla qabsasho shay, laazim xabad way fakane, way dhacee. Xabadna way sababi kartaa inay ku dhacdo kii watay iyo inay ku dhacdo kii kale. Marka ma caddayn karo xafiiska xeer ilaalinta. Waa uu ka tagay, waa ka gaabsayay. Wuxuu ka gaabsaday in qorigii laysla qabsaday, laakiin markhaatigiisiyaa wuxuu xusay in qorigii lala qabsaday. Qabsasho qori hadday imaatana, dheesha faraha waa ka baxday. Waxa waa nin walbu isdifaac waay. Sidoo kale, mar aan su'aalo ka weydiiyey baaraha kiiska, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, baaraha wuxuu sheegay in meesha xabadaha ka dhacday ay ahaayeen laba xabadood. Okay, maxdarkay ku jirtaa, waa qoran tahay, haddana waaba duuban tahay xataa. Haddana wuxuu sheegay in saddex xabo marxuumka ku dhacday. Xabadda saddexaad yaa riday waay? Marka waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Kiiska baaristiisii weli waxaa ka dhinnaa. Bimacnaa waxaa waaye, xabad saddexaadaa marxuumka ku tiilayuu dhahay. Hadday ku tiilay xabad saddexaad, laba xabana ay dhacday oo uu ku khilaafay maraggii uu ku dhisay gungaarkiisii uu ku dhisay, wuu khilaafay gungaarkiisii. Maraggii wuxuu sheegay hal xabad, baarihii wuxuu sheegay laba xabad haddana inay dhacday. Muxuu ku daray? Saddex xabbaa marxuumkii ku dhacday. Shaydaan maa soo rida xabadda kale? Lama yaqaano waay, waa gagaabin waay, ka gaabin waay meeshaas. Sidoo kaleeto, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa jirtay in aanu wax ka weydiinay baaraha kiiska in goobta uu tegey iyo in kale. Xaashaa lilah, waa tegayuu yidhi, laakiin kama haayo muuqaal video isaga uu duubay ama CCTV camera goobta ku xiran oo kala caddayn karto, kama keenin. Hadduusan ka keenin meeshaas, marka waxaan wax ka weydiiyey, waxaan idhi, baaristaadu waxay ku dhisan tahay waxa ayaga aad ka qortay iyo maragga yimid, soo maahan? Haa, ma dhaafsiisno sheekada maanta maxkamadda dhexdeeda, ma dhaafsiisno waay. Inta hadda afkooda ay ka sheegeen iyo inta laga weydiiyey maraggii iyo intuu sheegay ma dhaafsiisno. Cid kale oo dacwoonayso oo wax laga dhacay ma kuu timid? Maya. Meeshaas waxaa ka baxaya 484. Sababtoo tahay 484 ruknigiisa waxaa waaye, mudane guddoomiye, shay qof in shay xoog uu kaga qaato isagoo rabo inuu ku intifaaco ama qof kale uga faa'iideeyo. Ma dhacday? Ma dhicin. Caddayn ma loo haayaa 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in eedeysanaha uu yahay kii galay dembiga, in dembi dhacay eedeysanuu yahay kii galay? Ma caddeeyey 110? Laazim maya, ma caddaynin. Hadduu caddayn lahaa macquulay ahaa lahayd, laakiin caddayn oo ku caddayn karo ma jirto. Waxaa baabi'inaya, guddoomiye, garsoorayaal, qodobka tiirkiisii lagu dhisaayey evidencega caddaynta markaa loo dhisaayo ahaba ka hor imaanayabe. Hadduuba ka hor imaanayo, meeshaas ma imaan karaa waay. Marka 434 ma imaan karo. Aan ka gudbo. Waxaan wax ka weydiiyey gungaarkiisa waxa uu ku dhisay. Wuxuu sheegay gungaarkiisa baarista inuu ku dhisay qoraalka laga qoray labada wiil ee xiran een qareenka u ahay Iyo Cabdicasiis bes, wax kale ma jiro. Marka la leeyahay marka warkaan warkaagii ma yahay ee inta loo akhriyey ama haa ha dhahay ama maya ha yidhaahdo, loomaba adeegsan karaba, qodob qaanuunaa diidaayo. Haddii qodob qaanuuneed uu diiday 151 farqadiisa labaad, haddii uu diiday, ma ahan qiraalkaasi mid lagu xusi karo dhacdada maanta aan u fadhino. Waxay ka noqonaysaa midda inta lagu qaadayo. Sidaas daraaddeeda marka, mudane guddoomiye, mar haddii qiraalka uu yahay mid khilaafsan qodobka 151 farqadiisa labaad, sidoo kale mid khilaafsan qodobka 108 isla farqadiisii labaad, waxay meesha ka bixinaysaa adeegsiga khilaalka. Waxaa kuu soo haray masawirkiina loo soo bandhigay meeshaan lasoo saaray shaxda ahaa ee Mustaf xor ma ahayn meeshaas markaa jooga. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, anigoo u gudbaayo gabagabadeydii 119 kiiska maanta aan u fadhino ee marxuumka uu ka yahay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, waxa waaye kiiskii dilka ahaa. Kiiskaas dilka ah kayfiyadiisii waxa waaye horta wuxuu ku imaadaa qodobka 434, mudane guddoomiye, rabitaan qofka inuu rabo inuu qof dilo. Qofka hadduusan rabin inuu qof dilo ma dili karo. Rabitaankiisii ma ahaa Mustaf inuu wax dilo waay, ma ahayn rabitaankiisii. Maxaa dhacday? Qorayaa laysla qabsadaa la sheegay. Wel, qore haddii laysla qabsaday, xabadaa fakatay. Yes, xabaddii hadday dhacday, labay mid noqone: inuu marxuumka dhintay ku geeriyooda ay ku dhacdo iyo in kii haystay ay ku dhacday noqonaysaa. Marka shubahow noqonayaa. Shareecada Islaamka dilku waxay u kala saartaa saddex, mudane guddoomiye: camdi, shubahul camdi iyo qada ay u kala saartaa. Marka kiiskan kiis qada ku dhaco ahaa, qada ahaantiisii in loo qaado ee qodobka 434 maxkamaddu ay ka diido xafiiska xel ilaalinta. Sidaas daraaddeeda maxkamadda waxaan ka codsanayaa: kow, in Mustaf Maxamed Xasan; labo, Maxamed Cabaas Hilowle xorriyaddeedu dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Gaashaanle dhexe Maxamuud Maxamed Cumar oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.